Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim, kullu caam wa antum bikhayr. Sooqad wanaagsan bulshooyinka Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, waa idin salaamay. Waxaan ku salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sida aad la socotaan, waxaa nagu yimid bishii soonqaad oo ah bishii barakeysneed, bishii Qur-aanka la soo dejiyey, bishii raxmadda, bishii naxariista, bishii dembi dhaafka, bishii sadaqada, bishii samafalka, bishii khayrka ayaan nagu timid. Waa Ilaahay mahadiis annagoo caafimaad qabna oo bad qabna in Ilaahay nagu soo aadiyey saan uga faa'iidaysano cibaadada iyo naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sanadkan Ramadaan wuu ka duwan yahay ramadaanadii kale oo ka horreeyey, sababtoo ah sida aad la socotaan adduunkao kale xiran ayuu Ramadaan kusoo aaday. Waxaa xiran masjidkii xaramka, kii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, taraawixii la isugu imaan jiray, afurkii wadareedkii, tahajudkii la wada dukan jiray, dadkii muslimiinta isku booqashada iyo kalgacalka iyo naxariista isku tabi jiray. Waxaasoo dhan waxaa kala xiray cudurkaan aan ognahay oo la yidhaahdo coronavirus. Adduunka taariikhdiisa tan oo kale sida loo kala xiran yahay ma dhicin. Daacuunno midkan ka dara ama cudurro ama fayrasyo kan ka daran hore waa u dhaceen adduunka. Waxaa dhacay daacuunkii madoobaa qarniga 14aad oo ay 200 milyan ku dhimatay, hargabkii Isbaanishka ama Spanish flu wax la yidhahdo qarnigii 19aad oo ay ku dhimatay inta, ama qarnigii 20aad oo ay ku dhimatay 50 milyan dad kor u dhaafaya. Sidaasoo kalena adduunka weli uma kala xirmin. Sidaas daraaddeed waxaan u baahannahay inaan caqabadda iyo dhibaatooyinka jira aan fursad u bedelno. Kow, waxaana ka rabaa dadka muslimiinta haddaan nahay inta guryaha joogta ee guryahooda ku nagaysan inay u nigeystaan inay ictikaaf ay ku jiraan oo ay cibaadadooda badiyaan, samafalka weliba gaar ahaan. Qodobka labaadna wuxuu yahay inaan taakulayno walaalahayn dhibaataysan ee danyarta ah ee xeryaha qaxootiga ku jira ee dhibaataysan iyo kuwa fakriga ah ama saboolnimada ay haysato, inaan bishaan u gargaarno. Waad ogtihiinoo adduunka uu kala xirmay, raashinkii isaga imaanaya adduunkana wuu istaagay. Hay-adda WFP waxay sheegtay in 250 milyan oo qofood ay saameyn doono, saameyn weyn ay ku yeelan doonto kala xiranka adduunka uu kala xirmay. Sidoo kale hay-adda shaqaalaha adduunka waxay sheegtay 200 milyan oo qof inay shaqo la-aan kusoo dhacday usbuucyadii lasoo dhaafay keliya. Sidaasoo kale ay hay-adda Oxfam waxay sheegtay oo gargaarka bini aadan ka shaqeysa inay 500 milyan ama half a billion dad ah ay kusoo dhaceen taxtal faqriga ama faqriga ay kusoo dhaceen ayay sheegtay. Adduunkii kheyradhaan weyn ayaa ka taagan, laakiin annaga waxaana ka rabaa dad Soomaaliyeed oo muslim haddaana inaan isgargaarno. Maanta waa markiina laka rabay inaan akhlaaqdeenna iyo qiyamkeenna iyo dadnimadeenna iyo islaamnimadeenna iyo damiirkeenna diineed iyo mid bini aadamnimo aan soo saarno oo aan walaalahayn u gargaarno. Qofkii sanadkii hore ama Ramadaankii hore afuri jiray inuu intuu afuri jiray saddex laabkeed afuriyo, jeebka gacanta la geeyo, sadaqada aan badino, samafalka aan badino, lacagtii aan ugu talagalnay ama u qorshaynay inaan cimrada ku aadno sanadkan, cimro lama tegaye, inaan sadaqo ku bixino, tii xajka aan sadaqo ku bixino, zakooyinka aan soo hormarino oo aan noqono dad isgarab taagan oo bini aadamnimadooda iyo dadnimadooda iyo damiirkooda iyo qiyamkooda inaan muujino inaan noqono ayaa nalaka rabaa. Sidaas daraaddeed waxaan isku boorinaynaa inaan anoo nafteyda ka bilaabaya, idinkiina dardaarmaya, inaan duruuftaas adag aan weelayno, aan fahano xaaladda meesha ay taagan tahay, aan ogaano oo aanan raacno tacaaliimtii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, markii uu yihi nabigeena: "Mathalu lmu'miniina fii tawaaduhim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathalin jasadin waaxid." Dadka muslimiinta isku turkooda, isku naxariisashadooda iyo isku samafalkooda intaba waa jir, hal jir oo kale ayuu nabiga caleyhi salatu wasalaam yiri. Wuxuu kaloo yiri: "Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi." Inta qofka addoonka oo walaalkiisa caawinaya, Ilaahay waa caawinaya. Yaan laga baqin inaad hanti kugu yaraato ama xoolo kugu yaraadaan ama ay kaa nuqsaamaan. Sadaqada wuxuun bay siyaadisaa, wax ma dhinto. Waxaa laga rabaa laakiin dadnimada kale iyo isku garaarka, isku soo baxa, damiirka bulsho ee bini aadanimo inaan muujino oo islaamnimo nalaka rabaa. Sanadkan waa sanadkii imtixaanka, waa sanadkii aan dhammaanteen kaga wada gudbi lahayn duruuftan adag si islaamnimo, walaaltinimo, ehelnimo, soomaalinimo inaan isku garab istaagno oo aan uga gudubna u baahannahay. Waa idin salaamayaa. Ramadaan kariim mar kale, kullu caam wa antum bikhayr. Soonqaad wanaagsan. Ilaah noo dambi dhaafo, wanaagga iyo khayrkana Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.